Munaasibadan uu xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid ee uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, madax iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha la shaqeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xasan Ducaale, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaanu wasiirka cusub ee wasaaradda ku soo dhoweeyey wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Jamaal Cabdilaahi, agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi, ayaa isaguna waxa uu ka warramay waaxaha ay ka kooban tahay wasaaradda gaashaandhiggu.
Agaasinkeyga guud ee wasaaradda gaashaandhiggu waxa uu ka kooban yahay 8 waaxood. 8da waaxood oo kale ah waaxda maamulka iyo lacagta, waaxda maamulka cududa shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, waaxda naafada iyo agoomaha, waaxda miinasaarka, waaxda xidhiidhka iyo arrimaha ciidamada, waaxda abaabulka saarka, waaxda howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada oo waax cusub ah oo iminka la doonaya haddii Ilaahay badankeeda leeyahay in halkaa laga sii qaado oo higsigeeda ay gaadho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Saleebaan Muuse Xasan, xildhibaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, madax iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey wasiirkii hore iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi. Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay munaasabadda uu xilka kula wareegay wasiirka gaashaandhiggu.
Dalka oo dhan iyo ummaddu wixii aad qabateen anaaba dee markhaati ka ahayoo runtii wasaaradda waxaa lagu soo kordhiyey ilaa 4 ama 5 hay'adood oo madax bannaan.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kelmada halkaasi ka jeediyey.
Gacan baan siinanaa, waan la shaqaynanaa, sharciguna noo farayaa si walba inaan ula shaqayno. Waxaan leeyahay wasiir, wax badan baa sidaan ragga hore ula shaqaynay ayaan weliba kula sii shaqayn doonaa adigana.
Wasiirku aad iyo aad buu uga soo shaqeeyey. Innaga labada wasaaradood xidhiidh baanu leenahay, guddiga nabadgelyada qaranka ayaanu ka wada tirsannahay.
Injineer Ciise Yuusuf Xawar, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa soo bandhigay waxyaabihii qabsoomay.
Waxyaalaha noo qabsamay intaan hadda wasaaradda joognay iyo waxaanu qabanay muhiimsanaa adu xagga shuruucda oo kale, for example xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka aanu dhamaystiray iyana oo final stage jooga, siyaasadda difaaca qaranka, National Defence Policy, oo final draft ah iyana u baahan in golaha wasiirada la horgeeyo.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu ku howlgeli doono.
Insha Allah Ilaahay igu astur doonaa. Nin iyo dhani waxa weeyaan odayaasha waaweyn ee taliyaasha iyo shaqaalahaba lehe, waxa weeyaan tala wadaag bay noqonaynaa haddii la yidhaahdo. Insha Allah dee dalkan wada difaacaynaa. Difaacuna ma xadka waxa weeyaan noocyo badan buu leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilka kula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid.